Dalalka la rabay in la baabi'iyo inay ka mid tahay Iiraan. Iiraan waxay ka mid tahay toddoba wadan oo Bush afka ku dhuftay 11-kii September 2001-dii. Uu leeyahay waxaa ka mid ahayd Yemen, waxaa ka mid ahayd Libiya, waxaa ka mid ahayd Ciraaq, waxaa ka mid ahayd Soomaaliya, waxaa ka mid ahayd Suuriya, waxaa ka mid ahayd Suudaan. Wadanka toddobaadna wuxuu ahaa Iiraan. Iiraan waa la aaday. Ma garanayo mustaqbalka dambe waxa loo soo wado, laakiin Iiraan waxaa gaaraan ayadana daday wax gaaraysa. Ma dhici kartaa dagaalka in deg deg layskugu noqdo? Waa dhici kartaa, because xaaladda Israa'iil iyo Iiraan wax la predict garayn karo ama la qiyaasi karo ma aha.
Daqiiqad kasta.
Daqiiqad kasta wax isbedeli karaa.
Oo saraakiishii laga dilay ku hanjabeen in Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga ah, ay nafta dhaafinayaan, meeshii laga filayay in ay niyad jabaan, isla markiiba Khumeyni maalmihii xigay waxa uu soo saaray saddex wadaad oo uu xitaa ka doortay midkii isaga bedeli lahaa haddiiba ay naftiisa u timaado. Yacni maxay muujinaysaa in
Maxamed, Iiraan waxay ku tusaysaa siday macnaha u fahamsan yihiin adduunka qaabka dagaalku u dhici karo. Jenaraal kastoo la dilo midaa lagu bedelayay, saf dheer ay soo geliyeen, ilaa xitaa hogaamiyaha ugu sareysaa sheegtay raggii bedeli lahaa la diyaariyay. Taas Israa'iil iyo Maraykan waxay u dirtay fariin ah: haddii xitaa la dilo dadka dhan, ilmaha yar ee Iiraaniyiinta dagaalama loo magacaaba xilka hogaanka, macnaha kulligan hogaankan ku jirayna. Marka Israa'iil bilowgii dagaalka haddaa xasuusto, waxay soo saareen generaaladooda iyo khubradooda military, waxay ugu yeereen dagaalka inuu soconayo 2 weeks, 2 isbuuc, isbuucayn keliya inuu soconaa. Dib haddana qiimeyn ay sameeyeen, waxay dhaheen dagaalkan 2 sano iyo ka badan uu qaadan karaa. Waxay ku tusaysaa 90 degree inay kala wareegeen, 90 degree inay Israa'iil kala wareegeen, ee u caddaatay in wixii ay filanayeen iyo waxay meesha ugu tageen aad u kala fog tahay. Runtii Iiraaniyiinta waa niman yaab leh. Hadda Ismaaciil Qaani baa maanta aad loo hadalaya adduunka. Ninkaas waa nin yaab leh. Laba mar baa waxaa la sheegay inuu dhintay, la dilay. 13-kii Juun sanadka 2025, dagaalkii intuu socday, Ismaaciil Qaani waxaa la soo saaray inuu ku jiro. Ismaaciil Qaani waa Sulaymaan Qaasim ninkii bedelay, ninkii Ciraaq ay ku dileen Maraykanka. Waxaan u malayn ahayd 2020-kii inay dileen ninkii ay dhaheen ay ahayd. Laakiin maxaa dhacay? Ismaaciil Qaani wuu soo muuqday hadda, ma waa nool yahay ninkii, maba dilinba Maraykanka. Marka waxay ku tusaysaa nimankan Iiraaniyiinta ee Maraykan iyo Israa'iil duqeynteeda kuma dhibanba. Nimankan Iiraaniyiinta waxay ku tusaysaa niman ugu talagalay dagaalka noocan oo kale hadduu sii socdo inay waqti dheer dagaalamaan. Wayna sheegeenba, waxay dhaheen annaga wax wada hadal ah oo annaga naga imaada ma gelin. Waxay dhaheen dagaalkan wuu soconaa ilaa Israa'iil iyo Maraykan ayaga ay gartaan xabjoojinta inay ka imaado. Trump wuxuu isku dayay inuu dhaho Iiraana wada hadal codsatay iyo isku dayay. Isla markii Iiraan way jawaabtay, waxay dhaheen been waa, annaga wax aan wada hadal codsana malahan, dagaalkaas socdo ilaa Maraykanka Trump uu soo istaago markuu shirka NATO ka qayb usii socday oo dhaho dagaalka in la joojiya labada dhinac ku heshinay. Xitaa duqeynta dambe Israa'iil Iiraan ay duqeysay, Iiraan hal laba madfac in Israa'iil lagu tuuraa la sheegay, waxna gaarsiinin. Iiraan dhowr, Israa'iil dhowr madfac iyadana tuurtay, inkastoo raadarada iyo maarata meelo cidla ay ku bartilmaamsatay. Trump wuu xanaaqay, ilaa hadalla caya ay kasoo baxsaan Netanyahu iyo Israa'iil uu ku xanaaqay. Uu leeyahay F word uu isticmaalay, uu leeyahay inaad dagaalka gashaan wax yaroo laydinku tuuro intaanu gantaan inaad ku jawaabtaan ma ahayn. Bal waxaa sawirataa Maraykan oo laga duqeeyey xarumihiisii Carabta sida Qatar oo kale, Ciraaq oo kale laga duqeeyey, Iiraan uma jawaabin. Maraykan hadaluu ka jawaabi jiray Trump isagoo la duqeeyo uusan jawaabin. Hadhow hadduu rabo waa naloo siishay hubkii aan ka qaadnay, waxaa rabta ka qaad, laakiin in xarumahaaga la duqeeyo adoo awood sheeganayay haddana aadan jawaabin, waxay ku tusaysaa qaabka dagaal ee ay dagaalameen Iiraan inuusan ahayn mid sahlan. Dagaalkan horta Ruushka kama marnayn, laakiin sida la rabay umuu garab istaagin. Maraykanna saameyntiis wayba iska muuqatay, toosuu ula jirsaday Israa'iil, ilaa markii dambe Israa'iil ay ogaatay inaysan xarumaha hadda ay sheegtay, saddexda xarun, aysan burburin karin diyaaradahooda, ay u wacdeen B2, diyaaradaha miisaanka gantaalada bambooyinka miisaanka culus qaado, ay ku garaaceen Isfahan iyo Fardo iyo xaruntii kale Natanz. Iyada laftirkooda hadda waxaa soo baxday reportka u dambeeyey, warbixinta u dambeysay hadda soo baxday, si ayada sa hadda ay sheegnay iyo warbaahinta kale caalamka maanta ay falanqeynayaan, wax burbura ma gaarin. Maraykanka saameyntiisa waxay ahayd mid dhaqaale, mid military. Xitaa waxaa la sheegay in ay u keeneen saanad military, bambooyinkiisana la isticmaalay. Dagaalku wuu galay Maraykanka, kama marnayn.
In weliba dagaalkii ay galeen diyaaradahaas B2 oo bambooyin culus qaada, loogu talagalay in meelaha godadka iyo dhulka duleeliya.
Ilaa 100 mitir iyo ka badan inay gaaraan loogu talagalay. Yacni fariin noocay u dirta Maraykanka in isaga oo xarumihii beegsa haddana la yiri waxba nama gaarsiinin?
Ha, Iiraan hadda waa lasoo sawiray xarumahaas, sawiraa laga soo qaaday. Waxaa la ogaaday Iiraaniyiinta dhulka ay ka qodeen buurahaas, xarumahaas inuu yahay buuro hoostooda. Marka buuraha inaa burburiso u baahan yahay inaa xarumahaas tagtid. Xarumaha buuraha hoostooda iyagoo kasii qodan baa haddana god aada u dheer oo masaafo foga dhulka lasii qoday, meeshaasay ku jiraan. Marka waxaa gaaray aad u xadidan tahay diyaaradihii Maraykanka marka oo la islahaa waxa way burburinayaan. Trump markay u caddaatay Maraykanka inaysan wax weyn gaarsiinin, waa sababta ay ugu qasbanaadeen in wada hadalla la iskugu soo noqdo, dagaalkana la joojiyo.
Waaya, ma waxaa jira marka saameyn dhaqaale iyo diblomaasiyadeedba oo deg deg ah dagaal kadib?
Oo labada dhinac uu gaarsiiyey. Dabcan Maraykanka shidaalka adduunka o dhan baaba kacayba. Saacado gudaheeda waa laga dareema caalamka. Cabsi weynaa dhacday. Dadka Maraykanka iyo reer galbeedka, caalamka intiisa kalena dagaalkan uma diyaarsanayn. Sabab rasmiya dagaalkan lagu dagaalna ma jirin. Caddeyn rasmiya oo la hayay oo caddeynaysay oo concrete ah in Iiraan ay samaysanaysay nuclearka khatarta ahna ma jirin. Oo IAEA oo hadda ay ka baxday, madaxeeda ugu sarreeya, directorkeeda, wuxuu sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay inay samayso. Ma samaysanin, manaa ay ku dhowdaan, dal laguma weerari karo.
Waay, heshiiskan xabad joojinta ah sidee bay beesha caalamka uga falcelisay?
Runtii aadaa loo soo dhaweeyey, laakiin heshiis iska imaaday maahan. Adduunka o dhan maanta wuu fahamsan yahay. Waa heshiis ku yimid dagaal iyo xoog iyo iska celin. Dee dalalka caalamka hadday wax ka baranayaan, dowlad walba waxa laga baran kara waxay tahay in aad isdiyaarisay military ahaan iyo sirdoon ahaan. Dagaalkan waxaa laga baran karaa iyo kii Bakistaanba, kii Bakistan India ay la gashay iyo kan meelahay iska shabahaan waxaa ka mid a iska caabinta. Haddaa iska caabid kii hore, haddaa xasuusto Bakistan India dagaalka soo qaaday, Kashmira 20 iyo dhowr qof lagu dilay. Bakistaanta waxay ku baryootamayeen diyaar waxaa u nahay baaritaan madax bannaan in la sameeyo. India waxay ku xisaabtamaysay manpower, tirada dadkeeda, dhaqaalaheeda ka dhaqaalo badan tahay. Waxay kale ku xisaabtamaysay inay haysato diyaarado casriya oo uu keenay Faransiiska, ay ka iibsadeen kuwii Maraykanka, qalab casri inay haystaan. Waa la celin waayey India dagaalkii ay gashay. Saacado gudahooda diyaaradooda lagu burburiyey, diyaaradihii Shiineeska la soo baxeen. Macnaha mar walba militarigaaga waa inuu u diyaarsan yahay difaaca dalkaaga, sirdoonkaagana waa inuu diyaarsan yahay. Bakistan waxyaabahay ku guuleystay waxay teknolojiyada iyo waxay sirdoon. Hadda Iiraan equally waxyaabaha ay kaga raysay, kaga adkaatay ilaa xad Israa'iil, waxaa la dhihi karaa waa gantaalada ballistic hypersoniga. Hypersonigaas day haysan lahayn oo weliba smartiga ah, aada cajiib u ah. Waxaa la sheegaa gantaalada qaar Iiraan inay u goynayeen nidaamka difaaca Israa'iil.
Jahwareerinaysa.
Uu jahwareeriyey. Marka haddaadan waxaas haysanin, khatarteeda leedahay.
Waaya. Dabcan madaxda ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo weliba si aad ah u booriyey go'aanka Trump, oo uu ku sheegay inay tahay in la dhaqan geliyo oo la qaato, una wanaagsan xaaladda gobolka oo aysan xilligan dagaal xamili karin. Waxaa soo ifbixaysa aragtiyo la gadayay oo ahaa haddii Iiraan laga soo tallaabsado, wadanka xiga waa Turkiga. Ma kuu muuqata adiga?
Ha, Turkiga laftigiis taas wuu ogaa. Laba dal baa target u ah Israa'iil, waa la ogyahay. Iiraan kadib horta Iiraan iskama weerarin, waana dagaal muddo laga fekerayay. Toddoba wadan oo kow 2001-dii la sheegay in la weerara afka lagu dhuftay, laakiin Netanyahu waxaa jira waraysi aada u fog, dhowr iyo 40 sano ku dhowaad waqti ah, waraysi uu bixiyey. Waxaan u malaynaa inay 1996-dii waraysi uu bixiyey baa wuxuu ku leeyahay dalalka la rabay in la baabi'iyo inay ka mid tahay Iiraan. Iiraan waxay ka mid tahay toddoba wadan oo Bush afka ku dhuftay 11-kii September 2001-dii. Uu leeyahay waxaa ka mid ahayd Yemen, waxaa ka mid ahayd Libiya, waxaa ka mid ahayd Ciraaq, waxaa ka mid ahayd Soomaaliya, waxaa ka mid ahayd Suuriya, waxaa ka mid ahayd Suudaan. Wadanka toddobaadna wuxuu ahaa Iiraan. Iiraan waa la aaday. Ma garanayo mustaqbalka dambe waxa loo soo wado, laakiin Iiraan waxaa gaaraan ayadana daday wax gaarsiisay.
Waaya.
Waa la isku dhiig baxay.
Aragtida marka mustaqbalka marka aan ka fiirin heshiiskan, ma waxaan ku macnayn karnaa xabad joojinta heshiiska ee Trump uu garwadeenka ka yahay ee uu ku dhex dhigay labadooda nasiino kumeel gaara miyaan dhihi karnaa, mise waa mid waarta, inkastoo Iiraan ay aada ugu celcelinaysa kuma kalsoonaan karna Maraykanka, annaga mar walba difaac baan ku jirnaa?
Horta Iiraaniyiinta weligood ma aaminaya heshiiskan. Israa'iil taariikhda waxaa la bartay sida ballanta ay uga baxday. Xisbullah heshiis noocan oo kale la gashay, way uga baxday. Waxaa la xasuustaa heshiiskii Xisbullah Israa'iil, Israa'iil ballantii ka baxday, Xisbullah dib u duqaysa. Hadda maanta Netanyahu wuxuu lahaa hadday Iiraan isku daydo inay sii samaysto, dib usoo celi samaysto nuclearka, dagaalka dib aan usoo celinaynaa. Marka Netanyahu waqti walba ballanta ka bixi karaa. Iiraaniyiinta ayaga laftirkood dagaalka inuu joogsado isqabanqaabin dhaawac weynaa gaaray, generaaladii laga dilay, boosaskii banaana dhaawacii gaaray, sirdoonka gudihiisa laftigiisa inay iska nidaamiso gudaheeda ay iyada laftigeedu way u baahan tahay waqtigan. Israa'iil keligeed uma baahno. Ma dhici kartaa dagaalka in deg deg layskugu noqdo? Waa dhici kartaa, because xaaladda Israa'iil iyo Iiraan wax la predict garayn karo ama la qiyaasi karo ma aha.
Daqiiqad kasta.
Daqiiqad kasta wax isbedeli karaan. Guud ahaan caalamka dhan baa hadda wuxuu ku socdaa dagaal laysku xadgudbaa. Shuruucdii caalamiga o dhan aa burburay, wixii loo yaqaana international law, humanitarian lawski, wixii dhan la qorqorayay gaalada sheegi jireen ee adduunyada degsadeen way baaba'een. Heer waxaa la maraa hadda ay gambadaan hay-adihii Qaramada Midoobay, kuwa xuquuq insaanka u hadlayay, madaxdoodii la eedeeyo. Marka dagaalka ma laga bixi karaa? Macquul.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.